Halkan waa Tilmaan TV, barnaamijkii xalay tooshka Tilmaan TV. Waxaa nagala qayb qaatay nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo la yidhahda Macruuf Cabdiraxmaan, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Oromada ee Manchester, United Kingdom, waddankan Ingiriiska. Macruuf waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo kacdoonkii Oromada iyo buugga la yidhaahdo Medemer ee uu qoray Abi Axmed. Macruuf wuxuu sheegay buuggaasi inuu gacanta ku hayo oo akhriyey, chaptero ka midana ay khatar ku yihiin jiritaanka qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada iyo Cafarta iyo qowmiyadaha yararka inay khatar ku tahay. Wuxuu sheegay in uu rabo inuu soo celiyo central government oo ah Amxaaro in awoodda gacanta loo geliyo. Macruuf wuxuu kaloo sheegay in ay qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada ay iskaashadaan kuna dagaalamaan sidii federaalka uu sii jiri lahaa. Wuxuu kaloo caddeeyey in uu ka shaqeynayo Abi Axmed inuu burburinayo federaalka. Haddaba nala dhegeysta barnaamijka nagala qayb qaatay iyo su-aalihii aan weydiinay iyo jawaabihii uu ka bixiyey Macruuf oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, ahna guddoomiyaha
Barnaamijka rabta inaad ka qayb qaadato. Guddoomiyaha waxaa tahay Oromada ee Manchester, waddanka Ingiriiska, soo maa?
Haa, hadda may maqashaa?
Haa, si fiican, haa. Marka dadka isbar hal daqiiqo, kadibna barnaamijkan gelaynaa.
Waaya walaalo, waad mahadsantihiin. Saad sheegtay wey, magacaygu Macruuf weeyaan, in Oromaan ahay. Saad adaa uu sheegay, gudoomiyaha jaaliyadda Oromada ee Manchester baan ahay, England Oromo Community chairman baan ahay. Muddo badanna waan jognay yalaas marka.
Okay, marka aan u gudubno xaaladda guud ee Ethiopia. Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa Jawaar Maxamed uu xidhan yahay. Jawaar Maxamed waxaad ka mid ahayd dadka ku soo dhoweeyey magaalada Manchester. Marka dhalinyaradii Qeero waa maaragtay dhibaatay dowladda u geysatay oo waa la laayay. Marka waddadan uu Abi Axmed qaaday, muxuu ahaa caburinta dadka, seed adugu u aragtaa? Jawaar Maxamed xaaladiisu waa sidee?
Wallahi waa su-aal fiican walaalow. Xaaladda guud ee Ethiopia cid walba iska og tahay. Hase ahaatee haddaan ku hormaro kan Oromada, hadeer waa idin dhegeysanayay. Walaalaha jooga waad mahadsantii kulliga, waan salaamaya marka hore walaalaha jooga ee ree Ogaadeniya. Kulligeen walaalaanu nahay. Horta waan salaamaya walaalayaal, raalli ahaad, waan halmaamay. Barnaamijka waan dhegeysanaya, waan ku jiray. Walow ka maqan yahay meesha oppositionka kale oo maaragtay dowladda oo laga cabanayo ee ku fiicnaa debateku inuu maaragtay uu jawaabka celiyo. Hase ahaatee Ethiopia haddaan anu xagga hore ma soo hormaro, laba jabadood baa ka jirtay, tan ONLF oo Ogaadeniya iyo OLF t Oromada. Wixii waa lasoo wada horiday, waa la wada yimi wadanka, nabad baa la saxeexay, laakiin burbur baa labadaba ku dhacay. Walow tii Oromada ee hadda ay dagaal roglaan celin ay ku samaysay shalay iyo maanta, dad aad ay u laysay, ciidamana ay ka qaqabatay oo media oo ku jira maanta dhowr iyo toban qof oo ciidamadii Abiya cusbaa ay qabteen. Waxaa jira waxa weeyaan ninkani nidaamka uu wadanka ku wado hadeer yarku ninkii adeer hadlaa taabtay waa nidaam wuxuu rabaa afar meelood Ethiopia inta loo qaybiyo, uuna sheegay ninkani muddo dheer ku sheegayay afar meelood loo qaybiyo oo mas-uuliyiin ka timaado inuu ku xukumo oo wax federaal la yidhaahdo ma aaminsana. 10 jeer buu sheegay. Baarlamaankii maalintii hadda u dambeeyey gabar muslima waxay weydiisay, waxaa lagu leeyahay waad aragtaan malaynayaa, waad maqashaa ma?
Haa, si fiican, haa, wado wado, haa, haye.
Gabadh muslima weydiisay, waxay tiri: "Niyow, baarlamaankaanu ka wada mid nahay, ummadda way nagu kacsan tahay, waxaa lagu leeyahay waxaa soo celisay nidaamkii Haile Selassie iyo Menelik oo hal cod, hal af, hal wadan aan doorasho ka jirin, maxaa ka jira oo dictatornimadii ugu xumeyd inaad keentide?"
iyo hal diin,
Wuxuu ugu jawaabay, meelo badan buu soo marmaray, wuu fasaray, wuxuu maxaaneeyey dictatornimada iyo nidaamkii Menelik inuu fiicnaa oo South Africa ku xukunto dad 28 dal lagu xukumo, haddana horumar uu jiro, uu ka fiican yahay federaalka. Maxaa ku jaban haddaanu ku wadno oo aanu saa wadanka ku xukunno? Waxaa la sheegaya wax ka jaban ma jiruu sheegay ninkaasi, baarlamaanka gudaheedu ka sheegay.
Marka waa qorshe uuba qaatayba inuu waddanka ku maamulo Amxaaro gacanta u geliyo oo nidaamkan federaalka ah ee qowmiyadaha uu ka takhaluso. Waa qorshe uu qaatay markaas.
Waa qorshe uu qaatay. Waxaan jeclaa inaan maanta barnaamijka mar aan si fiican Allah soo casuumtid. Warqado badan baan hayaa, waxaan ku taabanayaa laba shay. Ninkani marka hore uu yimidba, walaalaheena nala nagula jiraa wey inay ogyihiin baa laga yaabaa, laba kitaab buu sameeyey. Mid Medemer la yidhahdo oo plus la yidhahdo, Ethiopia oo dhan Laisku burburiyo, hal meel lagu inta lagu tuujiyo oo maaragtay isku lagu sameeyo, lagu xukumo. Oo Green Book u sameeyey, midna wuxuu u sameeyey xisbigiisa oo PP hadda aad ka hadlayseen. Waxaan soo qaadanayaa ereyo gaaban baan idinka akri rabaa buugga uu xisbiga u sameeyey. Buuggaasi wuxuu dhigayaa, Ingiriisiga marka lagu akriyo wuxuu dhigaya, wuxuu leeyahay: "Illegal presidency request any party to development and dissolve to become a member of EPP." Waxa macnaheed waa qod waxa weeyaan waa article 1 iyo article 2. Article 1 laantiisa labaad yaa ku qoran sidaas. Kale uma gudbayna, buugga dhan baan hayaa. Wuxuu macnihiisu yahay af Xamaarka iyo af Soomaaliya baan ku fasiro. May maqashaa?
Ha ha, si fiican, ha.
Misunderstandka jira dadkeennan intellectualiga ah ee waxbartay ee xisbiga ONLF, xisbigan hadda waddanka haysta, dadkan caqliga leh, waxaan la yaabanahay ninkani buuggaa uu sameeyey. Uu sheegay buuggu wuxuu leeyahay, halkaan ku taabtay, wuxuu leeyahay xisbi kaste oo waddankan Etoobiya jiraay marka hore waa inuu soo burburaa. Sharcigii waddanka inuu xisbi ah ka haystay waa inuu maxkamadda sare ee dowladda Etoobiya tagaa, uu soo kansalaa. For example, haddaan ku soo qaato, Soomaalidu waa inay soo kansashaa 100 iyo amase 20 sano waxay u halgamaysay urur Soomaali la yidhaa. Soomaali inuuna u halgamaynin, inuuna Soomaali u hadlaynin, individually keligii PP uu ku soo darsamo, xisbiga PP la yidhaha uu kusoo darsamo. Oromada oo kale saasay ahayd. Xisbi Oromo, may maqashaa?
Si fiican, ha, wada, ha ha, haye.
Xisbiga Oromo inaan xisbi Oromo la yidhaha jirin oo xisbigii, for example, OPDO-ga oo isagu ka yimid, wuxuu tilmaamanaya OPDO macnaheedu waxay ahayd ururka u taagan Oromada. Inay soo tirtiraan inuun Oromo uuna u halgamaynin, inuu wax Oromo la yidhaha jirin, hal Etoobiya u halgamayo. Orod buugga soo tirtir baa loogu sheegay. Markii ugu horreeyey ee soo seexay ka annagana xukumay gobolka yaga Shimelis Abdisa baa la yidhaahdaa. Ka labaad wuxuu ahaa Mustafa Cumar. Labaduba intay tageen bay saxeexeen maxkamadda, waxay karoos saareen inaan ummad Soomaali la yidhaahdo xisbi u halgamayaa uuna jirin, oo EIPP Etoobiya oo Cabdi Cumar sameeyey inayna jirin, diiwaanka Etoobiya ka saaray keligiis as individually, isaga iyo xisbigiisuba PP ku darsameen.
Marka taasi waa khiyaamo qaran iyo khiyaamo shacab weeyaan oo dadkii la iibsaday iyadoon maaragtay.
Aan ku dhameeyo.
Wado, ha, haye.
Kaayagana annagana xagga yaga ma waxaa la yidhahdaa Shimelis Abdisa seen saasuu sameeyey, maxkamadda uu kusoo karoos gareeyey xisbi la yidhaahdo Oromo u taagan inaanu jirin, kadib bay ku biireen. Marka su-aashu waxay taagan tahay hadda waxa dhibka jira waxa weeyaan kooxdani meelay ka socoto male, xafiisyada without permission bay ku fadhiyaan. Way soo karooseen, waa company business oo branch Somali state, Somali state ku leh, waa branch Oromada ku dhex leh. Waxaan la yaabanahay keliya hadda waxaa ka sharci garaysan gobolka Soomaalida ONLF. ONLF weli may tirtirin, sharcigii bay haysataa, doorasho diyaar u tahay. Haddii sharcigan ay raacaan aqoon-yahanka Soomaalida, aqoon-yahanka Oromada, waxay kaga guulaysanayaan inay sharcigan la tiigsadaan oo yidhaahdiin PP ma tihid, waddanka meel kama soo geshid, annaga u sharciga. Xafiiskan ay fadhiyaan without permission bay ku fadhiyaan. ONLF baa ka sharci garaysan maxkamadda Etoobiya. OD baa xisbi la yidhahdo Oromaha oo kii la burburiyey oo Lama iyo ka madax ahaa ayaa ka sharci garaysan. Kuwani way soo tirtireen, company kale kontoraad la galeen. Dhibka jira waxa weeyaan hogaamiyaasha jabadaha ONLF, jabada OLF ee Oromada.
Oromada iyo OFC, Oromo Federation Congress.
Hogaamiyayaal gaboobay, odayaal danaystayaala ayaa ummadii maaragtay wareeriyey. Labada xisbi, xisbiga ONLF, jabada ONLF ee Oromada ah, waxaan jeedaa Ogaadenia, jabada OLF oo Oromada ah, waxa ragaadiyey waa hogaaminta. Hogaamintu nidaam uma wadaan. Xisbiga ninkani wuxuu ugu talagalay inuu burburiyo, madaxa isugu dhufto ninkan Abiyi, uu Etoobiya ku xukumo hal dad, hal diin, Hal madaxweyne wuu sheegaa, habeen iyo maalin buu sheegaa ninkan, si dadban buu sheegaa.
Sax, haye, aha.
Marka Mustafa waa contract buu ku jiraa, sharci uu meel uu ka soo galo oo gobolka Soomaalida oo kale, for example, uu xukun ku hayn karaa ma jiro. Uu soo xiray, uu soo karoosgareeyey xisbigii uu matalayey. PP baa la yidhaha. PP ay tahay, PP waa xisbi u taagan Ethiopia. Ethiopia yay tahay hadda Soomaalida inay xisbi oo Soomaali matalo, magaca Soomaali wata, ONLF baa ka jira oo Ogaadeen u taagan. Walo iyaguna inay fasaxaan ahayd oy Soomaalida kaloo dhan qaataan, say awood u helaan, ay talabaad ay u dhaqaaqaan, ay Oromadan, ay xisbiyada Oromadan ay la heshiiyaan, oo tan hadda Walaytaha, Dabubisboojiga, xisbi kaste oo dhaqdhaqaaqaya inay arkaan oo ismuujiyaan, rather than inay Ogoday iyo wax ugu yeedhaan. Waxa uga fiican inay dhaqdhaqaaq kale oo ninkan kaga adkaadaan ay sameeyaan. Xisbiyada uu dilay ninkani hadda taayadoo kale dhowr meelood buu kala jibay. Waxaan oo dhan waxa weeyaan ninkani wuxuu wataa Axmaaro, wuxuu rabaa inuu ku xukumo sida ay hadda ay tahay. Marka waktigeena aan kugu dheereeyo oo kaa waxay ma fiicna arrinta taas weeye. Muhiimku waa xisbigani sharci daru waddanka ku haysta.
Okay, waa arrintaas waa runta, waan fikirkaas waa fikir saxa, maadaama ay Mustafe iyo Oromadii ay xisbiyadii ay degaankooda matalaya baabi'iyeen, illegal, sharci darray ku joogaanba deegaanka. Sidee arrintan looga hortegi karaa? Marka arrintan waa horta muxuu ah, Medemerka Oromo way diiday, waan ognahay, waana lagu
Way diiday oo Lama Magarta waxay ku kala baxeen ba waa kaa wuxuu yidhi madamirkan aanaan garanayn, annagu inta Oromaan u taagannahay, intaan Oromo u taagannahay, annagoon wixii loo dagaalama helin, dowlad reer walba isxukumaan marnaba waxa lagu kala tagay waxaas.
Okay, xaaladda Jawaar Maxamed isagu waa sida? Weli xabsi buu ku jiraa, maxkamad dhowr goor baa la keenay. What do you think? Ma in la soo dayn doono ma kula tahay, mise inta doorashada laga gaaray meesha lagu haynayaa?
Jowhar waa Jowhar waa qasab in lasoo deynayo haddayna assassination ku samaynin, waayo waa ninka keliya fikrad hadda aan ka hadlayay nimanka kasoo horjeeda, waa ninka keliya ay ka baqayeen. Shacbiyad haysta, Dabuub Isboji, meel walba 70 milyan oo wuxuu haystaa taageerayaal oon Oromo keliya ahayn. Adduunyada way og tahay. Mabdi'iisu wuxuu ku xiran yahay multinationalism and real federalism, cid walba ay federaal noqoto, Soomaaliduna iyadoo ismaamusho, ninkay soo doorata oo federaalka yimaado, Oromadu soo iyadoo ismaamusho, doorasho sax ah, ninkay iyagu doorteen oo yimaado federaalka, Tigreega kulli. Marka ninkani waxaa ma ogola inuu ka takhalusu rabay. Saddex jeer buu taraagareeyey, isaga uu keli ka baqayey oo waqtiga ku dheereeyey. Saddex jeer buu taraagareeyey, mar gurigiisa inuu ku dilo waa fashishay, mar wuxuu rabay inuu ku dilo ninkii la dilay oo ninkii la dilay markuu soo baxay meesha waa in la dilaa la rabay, Ilaah baa bixiyey. Mar kalena waxaa la rabay in sun iyo wax la siiyo, oo marka intaasoo dhan isaga inuu iska khaarijiyuu rabay, xisbiyadana kala dirdiray. Marka ninkan Jawaar Maxamed geelka isagoo ku jiro yuu halkan ku jiraa. Marka waxa weeyaan
Axmedow, waxaad weydiisaa Macruuf haddaad imaqlayso su-aalaan ku weydiiyo.
Jamaal waa su-aal ku weydiinaya. Go on, Jamaal Sheekh Ibrahim.
Macruuf, xaaladda guud iyo wacyiga guud ee dadka Oromada ah nooga yara warbixi oo noo dul taabo. Dadka dhalinyarada la xidhxidhay lalahaa iskuulaadkii ayaa xabsi looga dhigay, xaaladooda nooga waran, iyadoo la og yahay in cudur COVID la yidhaha adduunka uu ku jiro. Waxaana soo gaadha inay meelo fara badan oo cidhiidhi ah ay ku xidhan yihiin. Noloshooda guud nooga waran haddii aad ka warhayso ood nagu dhaanto weeye. Waxyaabihii kacdoonku ma tactic cusub baa isbedelay, ma waxa weeyaan ma qorshaa dib la isugu noqday, mise wadahadal soke ayaa jira oo xagga dowladda ah?
Waa su-aal fiican, walaalow. Saad og tahay baa
Hadalkaagana kor yara qaad, Axmed, kor qaad.
Dhulka la xirayna waa Oromadan, waa gobolka Oromada oo keliya. Adduunyada dhan baa og, 22,000 oo dhalinyaro ah xiran oo iyo aqoon-yahan. Jeelashii way buuxsameen, iskuullada lagu wada xiray, saad og tahay. Dadka maalin kasta dadka shibadahana waa la dilaa.
Lacagna dadka waa lagu gataa, maxaa lacaga waalan bay saa wadaan. Dadkii saboolka ahaa dhex galeen, kii madaxa ahaa aqliga lahaa waa la xiray, kii kale waa la dilay, wixii kale lacag baa lagu gatay. Hadda waxaa socda aqoon-yahanada Oromada oo dhan nidaamka systemkii ninkani sirta berigii hore lagu dagaalgalay, maadaamuu yaqiinay xididadu u wada siibay, nin wuxuu ahaa ku dhex jiray oo wax walba sir ahaan u qaatay. Marka halgankii hore waa runtahay oo si kaloo in looga bedelo ayaa laisku heshiiyey. Sababta waxa weeyaan ninkani automatically wuxuu ku dhex jiraa ummadda. Marka hadda waxaa la sugayaa iskuullada inay furmaan, jaamacadihii waayaa main ahaa, jaamacadihii lagu noqdo, ardaydii iyo wixii dhan ay si nidaam hal mar loo bikaaco. Waxaa kaloo lagu jiraa ina qoomiyadaha oo dhanna xiriir la sameeyo, including ummadda Tigreega. By the way, Tigreeguna waxay ku hayaan cadaadis weyn weyn bay ninka ku hayaan, sharci bay la tiigsanayaan. Maalin kaste wuxuu luusgaraynayaa xaggooda sharci oo xagga adduunyada tuseen. Waxaa ka mid a hadda shalay mise maanta waxay soo saareen qaraar bay soo saartay Tigreegu, afar qodoba Tigreegu haa. Waa kow, waxay yidhaahdeen waxaa jooga hubkii Etoobiya ugu culuslaa ee malaayiinta lagu bixiyey ayaga qaatoo haysta. Haddana sidaa ay tahay, shan iyo ma aqaano 22,000 oo ciidamadii xuduudda Eritrea ilaalinayay oo hubkii culculuslaa oo ugu xumaa waaweyn haystay haddii bay ku hoos jiraan, laakiin meel bay degan yihiin baarimiyo udhaxaysa xaggaas iyo Adigrat la yidhaahdo. Maanta waxay sheegeen hal askari ciidamadaas aan dhaqaajin karin, hal askari wadanka meesha ka bixi karin, hal askari una amar ka qaadanin adigii dhowr iyo 20,000 waxaa hubkooda annagaa ka mas-uula. Haddii wax isku dartay adi tallaabaan ka qaadanaabay iclaamiyeen. Waa kow. Ka labaad, haddii uu horey usoo deen waayo budgetkii uu ka jaray ee wadanka uu lahaa, tallaabaan ka qaadaynaa, wixii ka dhaca isagaa mas-uul ka ah. Qoomiyadaha Etoobiya uu gumaysanayo sharci la'aan buu xafiiska ku fadhiyaa. Tii aan hadeer ku akhriyayey ayay akhriyeen. Sharciga mar hore qoladan joogtaa saxeexday, Etoobiya meela kama soo galaan. Xisbigii ay dumiyeenna sharci maa, PP-ga lamaba soo dooranin, wax oo sharci u haysta ma jiro. Tallaabo aan ka qaadayno ayaanu diyaar u nahay bay yidhahdeen. Marka taasina isaga waxay ku noqotay dhabarjab weyn. Dhowr iyo 20,000 oo ciidamana waa la hareereeyey oo isagu xukumi jiray, ma soo bixi karaan. Marka horeba way diideen oo inay soo baxaan bay diideen, oo marka hore waxay yidhahdeen hubka intaad dhigtaan taga, ugu yaraan 8 bilood kahor baan umalaynaya. Hadda laakiin waxay bay yidhahdeen totally maba bixi kartaan, wax alla wixii ciidana areadan jooga min Tigray ilaa iyo Eritrea
Waa runtii, waxay dhaheen wax dhaqdhaqaaqa oo Tigray gudihiisa aad ka samayn kartaan ma jirta dhaqdhaqaaqa.
Sax, haye.
Marka adigii maalin kaste waxaa ku socda in maaragtay qayb badan buu waayayaa. Keliya hadda Oromadiina waa saan ku sheegay, way abaabulanaysaa. Aqoon-yahankii meel kastaba program weyn baa socda. Hadda inaan halka ka sheegana waa in lagu qabsaa laga yaabaa. Heshiisyo ayaa la wada galay. Maanta banaanbax bay sameeyeen qolada la yidhaahdo qolo walaashadii way ku jirtaa iyadu dagaalkii ugu xumaaday wataa banaanbax dadkooda dhan sida Oromada loo wada xiray. Qolo kale oo Siltee la yidhahdo iyaduna iyaga un xaggooda degan banaanbax weyn maanta weyn bay sameynaysay. Waa markii u horreysay kuwaas dhaqaaqaan. Annagu Oromaa la jiraa bay leeyihiin. Kulli waxay leeyihiin Jowhar baana xukuma, walaaytadu saasay leeyihiin. Oromada waxa uga badan bisboojka iyo walaaytaha iyo sulteega iyo ayaa Jowhar u haya taageero aan caadi ahayn oo maalinba maalin ka dambaysa lagu xixidayo. Marka keliya waxa weeyaan walaalehe, waxaan oran lahaa hadday ka mid yihiin ONLFtaas inay ay ku mashquulso waxaa la siiyey moogta, waxay ku mashquulaan kolba qof baa laga xirayaa. Hadda walaalkeen baa ka dhawaajiyey, waa runtiis. Systemka Etoobiya ay taqaana waxa weeye intay ka xareeyaan qofka xiraan, dadka hoose xiraan, say u cararaan oo buuraha u galaan oo maaragtay garoonka loo baneeyo. Waa systemka Etoobiya ay ku dhaqan tahay. Oromadu taa way diiday. Jabad yar baa banaanka joogta, ha joogto, way dagaalamaysaa. Laakiin hadda siduu Jawaar Maxamed iyo ay aqoonyahanku dhigeen, waxaa lagu dagaalamayaa caasimadaha, xubna lagu xiranaya. Haddii xub ay noqoto Laamigaa la sheeganayaa in laga baxo wadanka gudihiisa.
Waa dhamaatay baad leedahay in dib loo hawdka loo galo.
Ha, halka uu Abiyi hadda Oromada uu dhabarka uga jabay, uu maaragtay uu la yaabay, waa halkaas. Wuxuu rabay inay cararaan oo sidoodii caadada ahayd. Walaalkeen baater sheegay, mid ka mid a walaalaha jooga, waa arrinta hadda OLF lala rabo. Marka OLF waxa uga fiican inayna ku werwareegin waxa lagu mashquulinaye, ay siduu hadda sheegay ummadaha Soomaalida oo dhan ay taageereeyaan, inay maaragtay ay isku soo daraan oy la xiriiraan, kasii tallaabaan main pointiga Ethiopia. Maaragtay lafdhabarka Ethiopia waa Oromada. Without Oromo oo lala heshiin, aanan Oromo ayna permission bixinin, Ethiopia horta isma taagayso. Taas ogaada. Waayo Ethiopia waa 14 gobol, 11 gobol Oromaa degta, caasimada ka mid ah.
Waa ubucdii Oromada, waa ubucdii Etoobiya, taa garan, hore uga soco.
Macruf, soo gaabiya, telefoon badan baa igu jira, soo gaabiya.
Waa macnaha centerkii Etoobiya joogtaa, tirana way leeyihiin.
Walaalaha Soomaalida oo dhan inay Oromada iyo ay heshiis la galaan, dabubiboojiyada ay dhaqdhaqaaqaan hogaamiyeyaashu si sharci oo caadi oo maaragtay aan problem ku jirin, intii dowladda joogtana weydiiyaan, hadba meesha tegayaan sharciyada inay weydiistaan, laakiin ay ku hoos qabsadaan wax kaloo danahooda oo dad ummadda ay istusaan, walaalaha Canfarta, walaalaha Oromada, walaalaha dabubisboojiga. Macnaha waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq inaan loo samaynin waxay ku dheelaan maaragtay ciyaar oo gudaha uno ay ku jabaan. Walaalow.
Macruuf, halka su-aasha ugu dambeeyey baan weydiinayaa Axmed oo adoo raalliya. Macruuf, Injineer Macruuf, may maqlay?
Ha walaal, waa ku maqlaa.
Raggii siyaasiyiinta ee waaweynaa sida Abagudo iyo Abaguda miyo ninkii baarlamaanka joogi jiray, Lama Magas oo kale, ragga noocaas iyo xaggee mowqifkoodu xaggee weeye?
Ninkaasi Mararaa Gudina wuxuu xukumaa dibadan uu hadda uu ku darsamay xisbiga uu ku darsamay Jowhar buu madax ka yahay. Waa wax hadda aan sheegayay ee odayaashan un fadhiya eena waxba bedelayn aan ka hadlayo ka mid yihiin, laakiin hase ahaatee isagu dhaqdhaqaaq uu sameynaya uu joogaa, dhaqdhaqaaqiisu waa daciif. Isaga laftiisu double card inuu ciyaaru rabaa. Waa siyaasad, waa taqaan walaalo, odayaashan 20 30 sano ayay kursiga fadhiyeen, haddana mana ogola si easy inay ay meeshii maarta u baneeyaan oo dhalinyaro u dhiibaan. Hase ahaatee weli waa lefayaa. Marka isaga laftiisu wuxuu rabaa, uu leeyahay qoladii ONLFta ee ONLFtii hogaamiyahoodii isana guri ku xiran oy kooxi ka dhinac uga leexatay iyo waxaas inay heshiis sameeyaan oo iyaguna iclaamiyaan inay ay noqdeen maaragtay alliance wax la yidhaahdo, ay isku darsamaan, dabeedna iclaan ay sameeyaan. Laakiin weli way ku jiraan, laftiisu wuu joogaa. Xisbiyada iyagaa si uun maaragtay u kala yar jajabana, si ahaatee aqoonyayaashii.
Dhalinyarada Qeero taageeradooda iyo awoodoodu markii ay kacdoonku bilowday iyo hadda sideebay inteebaa u dhaxaysa? Marka si waaqicoo run aynu hadalno, ma dhib xoogaa soo gaadho oo kabashay ku jiraan mise dib u qorshayn bay ku jiraan?
Jug xoog weyn ma soo gaadhin. Jugta gaadhay waa Oromo oo dhan bay gaadhay, hogaamiyaashii oo dhan baa la xiray, aqoonyahankii, dadkii isku xiriirinayay.
22,000 oo dhalinyaro iyo ma yara dee ha.
Maalqabeennada lama la xiray, laakiin dhabarjabkaasi ma jiro. Hadda waa habeen baa socota. Xisbigaasi aad buu adag yahay, taageero badan buu haystaa, maalinba maalinba taageeradiisu soo badanaysaa. Xataa xisbigii EPP dhexdeeda ayay ka jirtaa dhib weyn ka jiraa oo lasku hadda isku haystaan.
Xabashidii baa diidan baa leeyahay, xabashidii baa hadda xisbiga PP diidan baa leeyahay. Okay, soo gaabi.
Xabashidii baa diidan, xabashidii baa diidan, mudaharaad weyn bay bixi rabaan. Qolo la yidhaahdo Abin ayaa ku haysata, waa laysa wada haystaa. Xisbiga keliya hadda rajada Oromada le waxa weeyaan waa kaas ninkaa Maraara Gudina. Xaalad way fiicanta insha Allah.
Waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Soo dhowow saaxiib.
Halkan waa Tilmaan TV, aad kala socotiin barnaamijka Tooshka Tilmaan TV. Haddii aad tahay markii ugu horreysay page-kan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto programyada wararka xiisaha leh een week kasta qabanno. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto. Waa TV-gaagii, ku xidhnow, share garee fadlan, la wadaag asxaabyada, guruubyada, dhammaan u dir meel walba. Mahadsanid.